Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada falanqayn gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo hore u sheegay inuu ka baxay saaxadda siyaasadda Somaliland, oo maanta mar kale Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo. Urur siyaasadeedkaasi ayaa noqonaya kiisii shanaad. Saleebaan Ibraahim Xaashi oo ka mid ah wariyaasha telefishinka MMTV ayaan markani bal wax ka weydiinayaa maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, aan idhaahdee, siyaasadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Saleebaan, marka hore soo dhowo.
Aad u mahadsanta, Cabdirashiid Cali Bare.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi saaxadda siyaasadda Somaliland aan ku cusbayn oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan, maanta Hargeysa wuxuu kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub. Urur siyaasadeedkaas markayn ka nimaadno, goorma ayay ahayd markii uu ururkii ugu horreeyey uu ku dhawaaqay?
Runtii Cabdirashiid Cali Barro, aad baad mahadsantahay. Maanta waynagii marna waraysi gaara ka qaadnay, marna xafladii ama shirkii jaraa'id ee uu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku shaacinayey urur siyaasadeedkiisa bartan ka sheegnay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa siyaasi caan ah oo saameyn weyn ku leh Somaliland, ilaa siyaasadda Soomaaliya saameyn bu ku lahaa. Waqtigii dowladdii kacaanka ayuu xilal ka soo qabtay.
Aad iyo
Markaa nin caan ah oo doctor ah oo la garanayo weeye. Dhinaca siyaasadda marka laga hadlayana waxaa lagu tilmaama siyaasiyiinta waaweyn ee dhinaca, ma garanaysaaye, saameynta weyn leh, islamarkaana dhinaca mowqifyada iyo, ma garanaysaa, fikradooda siyaasadda aadka ugu adag ayaa lagu tilmaamaa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Cabdirashiid, wuxuu ku suntan yahay dhinaca ururada siyaasadda marka laga hadlayo ninka ugu dhinaca furashada ururada siyaasadda ama aasaasidooda, waa ninka ugu urur siyaasadeed furis badan, islamarkaana inta badan la tilmaamo inaanu hadafka ugu weyne ee ah inuu ururkiisu noqdo xisbi siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed oo saddexda xisbi ee dastuurka ogolyahay ka mid noqda marna muu gaarin.
aad iyo xisbi aad iyo
Laakiin inta badan wuxuu ku tilmaaman yahay nin ku halgama ama usoo halgamay in Somaliland saddexda xisbiya markaa jira mooyaane xisbiyo kale ama ururo kale la furo si ay saaxadda siyaasadda usoo galaan dad cusub ama dad uu isagu ka mid yahayba oo siyaasadda fursad la siiyo. Marka Maxamed Cabdi Gaboose urur siyaasadeedkii u horreeyey ee markii Somaliland horaantii 2000 ay ka hana qaaday ururada siyaasadda laga hana qaaday ee dastuurka Somaliland la ansixiyey 2001-dii bishii May markii la ansixiyey, waxaa dastuurkaasi ogolaanayay in la sameeyo ururo siyaasadeed oo usoo gudbo xisbiyo, kadibna u tartama baarlamaanka iyo muxuu ahaye madaxtooyada.
aad iyo
Markaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose horaantii 2000 waxa uu sameeyey urur siyaasadeed la odhan jiray Somaliland Islamic Party oo ahaa ururkii u horreeyey ee ku dhawaaqo, isagii siyaasiyiin kale oo saameyn waqtigaa lahaa, islamarkaana ururkaas guddoomiye ayuu ka noqday.
ee uu ku dhawaaqo. Waay.
Ururkani wuxuu ahaa urur isu diyaarinayay in doorashadii waqtigaasi 2002-dii la doonayay in la qabto inuu magaranaysa ka mid noqoto. Laakiin ururkaasi runtii isaga laftiisu noo sheegay wuxuu ka soo gaaray xadhig oo waa la xidhay markii ururkaasi uu sameeyey Somaliland Islamic Party. Laakiin ururkaasi markii uu sameeyey kadib waxa ururkaasi uu magaranaysaayey noqday oo la aasaasay urur kale oo kaa ku xigay oo Sahan la odhan jiray. Urur siyaasadeedkaasuna waqtiyadaa isaguna ahaa markii magaranaysaayey arrintan ururada la sameynayay, bilowgii siyaasadda Somaliland markii ururada la sameynayay.
Oo sanadkaas aad iyo aad
Ururkaasi wuxuu ahaa urur ballaaran oo dad magac leh Somaliland kuleh ay ku jiraan. Ururkaasi waxaa ka mid ahaa, haddaan ku xuso dadkii magacda ka mid ahaa, siyaasiyiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha imika Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi.
siyaasiyiintii ugu tunka weynaa xilligaas, aad iyo
Waxaa ka mid ahaa Cali Waran Cadde oo ahaa siyaasi caanoo la garanayo. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Yare oo iminkana xisbiga Wadani ka tirsan. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, siyaasiga caanka ahaa ee marna dowladdii marxuum Cigaal ka soo noqday wasiirka ganacsiga, waa Maxamed Cabdi Iskeerse. Waxaa kale oo ka mid ahaa aqoon-yahano badan oo ka mid ahaa Professor Maxamed Cumar Jiir. Urur siyaasadeedkaasi markii ay sameeyeen dadka magaranaysaayey muxuu ahaye qamaamuurtahay ay isugu tegeen, ururkaas ma wuxuu isu diyaariyey inuu hoggaankiisa doorto oo uu magaranaysaayey ururadii waktigaasi uu ka mid noqdo. Ururkaasi waa waqtiyadaasi xisbiga Kulmiya ee imika talada haya iyo muxuu ahaye waqtigaas ayagan lagu dhawaaqayay, oo markaa Kulmiyo kale laguma dhawaaqin, laakiin Udub oo kale iyo UCID oo kale markaasaa lagu dhawaaqay.
aad iyo
Marka ururkaasi Sahan saameyn weyn buu yeeshay, dad badan oo magac lena way isugu tegeen. Markii dambe ururkaa laftiisu khilaafaad iyo khilaaf ayaa ka dhex dhashay oo dadkii magaranaysa meesha isugu tegey ee kala afkaarta ahaa ee mid kasta damacu ku jiray ayaa gudahooda khilaaf ka dhacay.
aad iyo aad
Markii khilaaf ka dhacay waxaa si kumeel gaar ah loogu doortay guddoomiyaha ururkaasi muxuu ahaye Professor Maxamed Cumar Jiir oo golihii wakiilada waqtigii dhowaan waqtigooda dhammaaday xildhibaan ka ahaa golahaasi. Markii dambe waxa ay ururkaasi ku bahoobeen Waxaana ururka u badnaa siyaasiyiin waktigaasi aada mucaarad ugu ahaa oo kasoo horjeeday, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isaguna ahaa asaasihii urur siyaasadeedkii UDUB.
Aad iyo aad.
Markii dambe ururka waa laisku qabsaday, khilaaf weyn baa ka dhacay ilaa laisla gaadhay maxaa ahaayey heer maxkamadeed oo maxkamadda sare
Oo siyaasiyiintii waktigaasi oo Gaboose ka mid yahay ay kala qaybsameen.
ka mid yahay. Kala qaybsameen, laba garab ay u kala jabeen. Marka labadii garab ay u kala jabeen waxay isku qabteen ciddii, magaranaysaayey, ururka Hogaamin lahayd.
hogaamin lahayd.
Markii maxkamadda la geeyey ururkii waxaa loo xukumay oo magaranaysaayey maxkamaddu xukuntay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Siyaasiyiin kale oo ay ka mid ahaayeen Cali Waran Cadde iyo Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsanaa Sahan waxay noqdeen garabkii, magaranaysaay, maxkamad dacwaddu lagaga guulaystay, waxayna kala tegeen. Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey Kulmiye, Cali Maxamed Waran Cadde oo kalena UDUB ayuu tegey. Ururkii intiis kusoo hadhay ee Doctor Gaboose ka midka ahaa guddoomiye ayuu urur ku noqday. Ururkii wuxuu u tartamay doorashadii ha doorashadii u horreysay golaha deegaanka ee Somaliland ka dhacdaa December 2002-dii.
inuu saddexda xisbi ee Somaliland
Ururkaas wuu dadaalay iyo Doctor Gaboosaba, markaa waxa ay muu soo bixin oo kuma guuleysan, laakiin ururadii ugu soo dhadhawaa ee ka mid noqon gaadhay saddexda xisbi ee soo baxa ee UDUB iyo Kulmiye iyo UCID ka mid ahaa ayuu noqday, uu soo dhawaaday. Markaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose aakhirkii wuxuu, magaranaysaa, ururkiisu ku hadhay ururadii markaasi muxuu ahaayey hadhay ee aan soo bixin doorashadaasi.
Salebanow, marka laga yimaado ururkaasi Sahan, waxaa jiray urur kale oo uu furay xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale. Xabsi ayaa uu ku galay Doctor Gaboose iyo siyaasiyiin kaleoo caana. Bal ka waran ururkaasi iyo
Runtii waktigaasi waxay ahayd 2007-dii, bishii maxay ahaydey July ayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa, muxuu ahaay, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, muxuu ahaayey Jamaal Caydiid Ibraahim oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga imika, muxuu ahaa Baashe Cabdi Gaboobe. Inkastoo aan Baashe Cabdi Gaboobiye la xidhin, laakiin xukuumaddu aad bay urur siyaasadeedkaasi uga sastay, oo waxaa waktigaasi saddexdan xisbi ee jira ayay xukuumaddu waktigaasi aada ugu dheganeyd inay sharci yihiin. Laakiin Doctor Gaboose iyo tiimkiisu waxay ku doodayeen in ay dastuurku u damaanad qaaday in ay samaystaan ururo siyaasadeed oo dastuurku siinayo. Kadib urur siyaasadeed loo jiray Qaran ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen bishii July 2007-dii. Waxaa maxay ahaydey, waxay si weyn markii dambe muxuu ahaayey markii labadii kun iyo ay sameeyeen 2007-dii, xukuumaddu xilli ayay nimankaasi siyaasiyiinta oo qaarkood guryahooda joogaan xukuumaddu aada uga cadhootay, isla markaas sharci darro ku tilmaantay.
Xukuumadda Daahir
Xukuumadda Riyaale ayaa xabsiga loo taxaabay.
Xabsigii kadib?
Xabsiga muddo 4 bilood iyo 20 habeen ah ayay xabsiga soo dhammaysteen oo ma garanaysa halkaas liinta kusoo cabeeyeen mas-uuliyiintaas aan kuu sheegay. Waxaa la soo daayey Doctor Gaboose iyo mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka Qaran ee xukuumadda Riyaale sharci darrada ku tilmaamaysay bishii December 18-keedii 2007-dii ayaa la sii daayey.
Waay, markii ay xabsiga ka soo baxeen tiimkii Doctor Gaboose halkay u jahaysteen marka?
Cabdirashiidow, markaasi xaalad aada u qallafsan oo siyaasadeed baa waddanka ka aloosantay oo ma garanaysayay xadhiggan mas-uuliyiintan iyo khilaafkii ama doorashooyinkii waktigaasi dibka u dhacayay ee xukuumaddii Daahir Riyaale. Markaa xisbiga iminka talada haya Kulmiye oo waktigaasi aada mucaarad u ah, xoogan ahaa, ayaa aada u garab istaagay mas-uuliyiintan xisbiga ee urur siyaasadeedka Qaran ee xidhnaa waktigaasi, kuwaas oo mararka qaarkood mudaharaadii ku baaqayey, xabsiga ku booqanayey, hadallo waaweyn u odhanayay oo cambaareynayay xukuumadda, isla markaana in xorriyatul qowlka iyo xuquuqdii dastuurku siiyey muwaadiniinta. Kadib markii dee maadaama xisbiga Kulmiye meel adag iska taagay, waxa markii dambe Gaboose lasoo daayey, waxay heshiis iyo wada hadal u furmay urur siyaasaedkii Qaran ee Doctor Gaboose hogaaminayey iyo mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waqtigii uu mucaaradka ahaa. Marka xisbiga Kulmiye hogaankiisu markay isgarab taageen 2-dii December 2008-dii ayuu xisbiga Kulmiye oo hormuud u ahaa Axmed Siilaanyo isfaham ayay galeen in cududii ama taageerayaashii urur siyaasaedkaasi Qaran lahaa iyo xisbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaa in la mideeyo. 2008-dii ayay midoobeen, isla markaana waxay galeen isfaham ah in taageerayaasha muxuu ahay urur siyaasaedka Qaran iyo Kulmiye midoobeen, isla markaana laga shaqeeyo sidii wadanka isbedel looga ridi lahaa oo xukuumaddii Daahir Riyaale ee xisbigii UDUB muxuu ahaayey layskaga celin lahaa, ama isla markaana taageerada ama doorashadii waktigaasi xisbiga Kulmiye haddii ku guuleystana waxay ku heshiiyeen in Gaboose iyo tiimkiisa iyo dad kale muwaadiniinta ee doonaya inay wax loo sameeyaba in uu madaxweyne Axmed Siilaanyo u ballan qaado In la sameeyo ama la furo ururada siyaasadda. Aakhirkii waa tii campaignka la galay, dagaalka adag la galay, aakhirkii Kulmiye wuu guuleystay 2010-kii.
Ururadiina
Ururadiina waa tii la furay. Ka hor intaan ururada la furin, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo weliba muxuu ahaye Jamaal Caydiid waxay ka mid noqdeen xukuumaddii u horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gaboose waa kii wasiirka arrimaha gudaha noqday, Maxamed Xaashi Cilmina waa kii noqday muxuu ahaayey maaliyadda.
Si fiican.
Haddana si uu hamigiisii ahaa ururada siyaasadda uga midho dhaliyo ayuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iska casilay. Wuxuu iska casilay xukuumaddii, ma garanaysaye, Axmed Siilaanyo, oo wuxuu u banbaxay sidii looga dhabayn lahaa ballanqaadkiisii ahaa in ururada siyaasadda la sameeyo. Marka Axmed Siilaanyo laftiisuna uu ka muxuu ahaye ballanqaadkiisi uu ka dhabeeyey, oo 2012-kii ayuu fuliyey ballanqaadkii ahaa in ururada siyaasadda la sameeyo. Doctor Maxamed Cabdi Gaboosena waxaa kii samaystay ururkii la odhan jiray Ummad ee ururadii siyaasadda ee Xaqsoor iyo muxuu ahaayey Nasiye iyo Rays iyo muxuu ahaayey Wadani iyo waxaasoo dhami ha ayuu ka mid noqday.
ay yimaadeen 2000 Aad iyo
Haddana nasiib darro mar kale Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ururkiisii doorashadaasi golaha deegaanka ee 2012-kii la qabanayey ee deegaanka iyo ururada isugu jirtay Kumuu soo bixin, oo waa kii sida adag markii uu hadhayna waa kii sida adag uga hadlay ee sheegay inaanay hab dimuqraadiya doorashadaas u dhicin oo magaranaysaa boob iyo musuq maasuq ay hadheeyeen.
kuma soo bixin. Aad iyo
Waa kii warbaahintana ka sheegay in magaranaysaa dimuqraadiyadda Somaliland xabaalaha markada duro lagu soo aasay.
Aad iyo aad, waana ururkii afraad kaas Hadda wuxuu maanta kaga dhawaaqay ururkii shanaad, balse ururka inteenaan u iman, Gaboose hore waxa uu sheegay inuu saaxadda siyaasadda Somaliland uu ka fadhiistay.
uu sameeyo. Aad iyo
Maanta inuu urur kale ku dhawaaqo, Saleeban, maadaama siyaasadda si dhow la socoto, maxaa lagu micneyn karaa taas?
Runtii Cabdirashiid Cabdirow, waa run, Doctor Gaboose bishii April ee sanadkii 2021-kii ayuu si lama filaan ah shir jaraa'id u qabtay, isla markaana siyaasadda iyo dhakhtarnimadii hayaba uu sheegay inuu ka fadhiistay oo ka nastay oo aan mar dambe lagu arkeen fagaarayaasha siyaasadda iyo waxaa. Kabacdi mar kale ayuu soo rogaal celiyey. Waa marka ay bilaabmaysay arrin dareenkan ah in ururada siyaasadda la sameynayo ama la furayo, oo dhinaca xukuumadduna aada dadaal ugu gashay in magaranaysa la sameeyo ururada siyaasadda. Bishii December 4-teedii ayuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu warbaahinta u sheegay in dad badan oo aqoon-yahan ah iyo dad magaranaysa acyaan ahi ay u sheegeen in loo baahan yahay inuu siyaasadda kusoo noqdo oo uu mar kale soo fanto sallaanka saaxadda siyaasadda. Waxaanu sheegay markaasi inuu siyaasadda dib ugu soo noqonayo, isla markaana uu ka warsugayo go-aankii maxkamadda sare ee markii laysku qabtay furista ururada siyaasadda ee maxkamadda sare loo gudbiyey go-aanka ururada siyaasadda. Waxaa markaasi maxkamadda sare uu sheegay inuu ka warsugayo. Markii maxkamadda sare soo saartay go-aankii ahaa in xeerka ururada siyaasadda ee xeer 14 2011 ku dhaqangal yahay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose December behe dabeeqadeedii bartankeedii meelaha waxa uu bilaabay maalintaa wixii laga bilaabo shirdacoodyo waaweyn oo uu doonayo in damiciisii ahayd inuu dib ugu soo noqo siyaasadda inuu ka madho dhaliyo.
Aad iyo
Markaa shirdacoodyadaasi oo ku qabtay Hargeysa, Boorama, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Burco ha u badnaato, waxaasoo dhan markuu soo wada maray, aakhirkii maanta ayuu si rasmi ah oo bisha magaranaysaayey May tahay 8, 7 tahay, ayuu si rasmi ah u shaaciyey in uu saaxaddii kusoo noqday, isla markaana urur siyaasadeed la yidhaahdo Barwaaqo uu sameeyey. Isla markaana waraysigii Cabdirashiid oo aad la yeelatay ayuu si mugle ugu faahfaahiyey in uu doonayo hadafkiisu yahay inuu ka midho dhaliyo dareenka shacabka, in dadka wax loo qabto. Isla markaana waa kii xusay in cid dabada ka riixaysa aynay jirin, isagu damacan ururka uu leeyahay, isla markaana hadaf iyo aragti uu doonayo uu ku meel marinayo si shacabka Somaliland wax loogu qabto.
Aad iyo aad, Saleebaan Ibraahim Xaashi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu igala qeyb qaadanayay falanqeyn gaar ah oo aan si gaara ugu eegeynay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ururkiisii shanaad maanta kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Saleebaan, aad baa mahadsan.